Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga Tigrayga ayaa gacanta ku dhigay maxaabiistii abid ugu badnayd oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalo aad u culus ayaa weli ka soconaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo xogaga Tigrayga ay dagaalo culus kala hortageen ciidamada duulaanka culus wada ee militariga dalka Itoobiya kan Eritrea, ciidamada laga soo kala ururiyay deegaanada dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay qabateen kumanaan ka tirsan ciidamada huwanta, gacantana ay ku hayaan, sida ay muuqaalo kusoo bandhigeen warbaahinta ku hadasha afka TPLF. Ayay soo bandhigeen maxaabiistii abid ugu badnayd oo lagu qabtay dagaalka ka soconaya guud ahaan gobolka Tigrayga, xuduudaha uu la wadaagay deegaanka Axmaarada, ayadoo dagaalkii abid ugu cuslaa uu ka soconayo bartamaha deegaanka Axmaarada. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa ugu baaqay dalalka Midowga Afrika inay sida ugu dhaqsaha badan ay tallaabo uga qaadaan militariga dalka Eritrea ee weerarada xoogan ka wada waqooyiga Itoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ayaa si weyn uga garab dagaalamaya militariga dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada Eritreyaanka ay deegaano aada u tiro badan ka dagaalamayaan, marba markaa ka dambaysana ay isku sii ballaarinayaan deegaano hor leh, iyadoo ciidanka Eritrea iyo kuwa TPLF la sheegay inay dhex mareen dagaaladii abid ugu cuslaa. Ciidamada Eritrea oo adeegsanaya diyaaradaha ayaa la sheegay inay duqeymo aada u culus ay u geysteen dad rayid ah oo ku nool magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalka u dhexeeya militariga Eritrea iyo xogaga Tigrayga marba markaa ka dambaysa uu kusii fidaya deegaana aada u ballaadhan. Deegaanka Axmaarada waxaa ka socda kacdoonna looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo gobolka Axmaarada guud ahaan laga dareemayo guuxa siyaasadeed ee sida weyn looga soo horjeedo dowladda Doctor Abiy Axmed, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay mudaharaadyo aada u ballaaran oo rabshado wata ay ka dhaceen guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Hay-adaha amniga deegaanka Axmaarada ayaa si weyn ula tacaalaya mudaharaadayaasha rabshadaha wata ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Mudaharaadayaashan ayaa la sheegay inay dabada ka riixayaan xogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada, ugu horeyso jamhadda Fana ee dagaalada xoogan kula jirta xogaga TPLF, iyadoo qoomiyadda Axmaarada markastoo dagaalu dib u laba qarxo ay bilowda mudaharaadyo waaweyn ama mucaaradyo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF. Dagaalyahanada OLF ayaa sheegay inay khasaarihii abid ugu cuslaa ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidanka maamulka Oromiya. Jamhadda ayaa muuqaalo ay warbaahinta ku baahisay ku sheegtay dagaalo ay la gashay ciidanka deegaanka Oromiya ay khasaarihii abid ugu badnaa halkaasi ugu geysay, iyadoo jabhaddu marba marka ka dambaysa ay soo bandhigayso guulaha ay ciidamadoodu ka gaadhayaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda iyo maamulka Oromada, iyadoo gobolada waaweyn ee deegaanka Oromada guud ahaan ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo marba marka ka dambaysana kusii fidaya deegaano hor leh. Dowladda Itoobiyana ay wajahayso dagaalo xoogan oo dhabarjabisa oo kaga imanaya jamhadda Ola. Militariga dalka Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu ballaadhnaa ka gaadhay dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada ee deegaanada Hiiraan iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay usbuuc gudihii ugu yaraan 16 magaalo oo ugu yaraan 15 sano gacanta argagixisada ku jiray inay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda soo galeen. Ciidamada mutadawiciinta ee deegaanadaasi iyo militariga dalka Soomaaliya ayaa weli si weyn usii baacsanaya xogaga argagixisada, iyadoo dagaalku uu ku faafay deegaano aada u ballaadhan oo goboladaasi ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa looga mahadceliyey weerarada xoogan ay ku wada xogaga argagixisada, iyadoo dagaalku ay guulo waaweyn ka gaadhayaan ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Galmudug iyo ka Hirshabeelle oo wada duulaan ka dhana argagixisada oo lagaga xoreynaya guud ahaan dalka Soomaaliya.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga Tigrayga ayaa soo bandhigay maxaabiistii abid ugu tirada badnayd oo ka qabteen ciidamada huwanta ee dagaalada xoogan kula jira xogaga Tigrayga ee dagaalada kharaara ka socda waqooyi galbeed Tigray. Xogaga TPLF ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo saaxiibadooda sida weyn uga garab dagaalamaya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu deegaano horla kusii fidaya, dagaalka xooggiisana uu ka soconaya deegaanka Axmaarada. Xogaga Tigrayguna ay qaadayaan weeraro aada u xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, dagaalkuna uu galayo maalmihii ugu adkaa. Xogaga Tigrayguna ay bilaabeen weeraro aada u xoogan oo gebi ahaanba ay milatariga dalka Itoobiya ay ku fashilinayaan dagaalka uu ka wado gobolka Tigrayga. Milatariga dalka Eritrea ayaa isku sii ballaarinaya deegaano hor leh oo ka tirsan xuduudda Tigrayga iyo dalka Eritrea, iyadoo milatariga dalka Eritrea uu sheegay inuu deegaano aada u ballaaran qabsaday. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen, dagaalkuna uu aada u culus yahay, marba marka ka dambaysana deegaano horle uu kusii fidayo. Sidoo kale afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dalalka Midowda Africa ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ay tallaabo sharciga waafaqsan ay uga qaadaan ciidamada dalka Eritrea ee dagaalka xoogan ka wada gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Eritrea lagu eedeeyey inay duqeymo ay dad rayida aada u tiro badan ay ku waxyeeloobeen inay ka fuliyeen magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Khasaaraha ay geysanayaan ciidamada dalka Eritreyana inuu marba marka ka dambeysa heerkaas kusii shareerayo. Deegaanka Axmaarada siyaasada aada u kacsan ayaa ka taagan, iyadoo mudaharaadyo aada u waaweyn ay ka taagan yihiin deegaanka Axmaarada oo looga soo horjeeday dowladda federaalka uu hogaanka u haya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Xogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada ayaa diyaarinaya mudaharaadyo ka dhan aha dowladda, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay mudaharaadyo waaweyn oo rabshado badan geystay iyo dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarana, welina hawshu ay halkaasi ka taagan tahay. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallada lagu baacsanaya xogaga argagixisada ka wada gobolada dhexe dalka Soomaaliya, iyadoo guulihii abid ugu ballaarna ay gaadheen ciidamada dowladda Soomaaliya, marba marka ka dambaysana ay jab iyo xasuuq laba filaan ay u geysanayaan xogaga argagixisada. Ciidamaduna usbuuc gudaha ay qabsadeen baa la yidhi ugu yaraan 16 magaalo oo xogaga argagixisada ugu yaraan 15-kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa looga mahad celiyey guulaha waaweyn ee ka gaadhay dhanka amniga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.